Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shirki Jabuuti ugu qabsoomay urur goboleedka IGAD. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Shirka urur goboleedka IGAD uga soconayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa qeyb ka noqonaya: Midowda Yurub ayaa waxa ay xayiraado kusoo rogeen dowladda dalka UK. Sidoo kale waxyaabahaad ku daawan doontaan akhbaaraadka dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: Gantaallo ayaa lagu weeraray safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay gudaha wadanka Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob.